Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkan waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waqtiyadan oo kale aad kala socotaan warar iyo warbixino aan idinkaga soo gudbino daafaha dunida. Qodobada aad wararka ku daawan doontaan intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid noqon doonaa askar ka tirsanaa ciidamada dowladda Kenya oo lala eegtay qarax. Wararkii ugu dambeeyey ee warkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warar kale waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Hirshabeel, maamulka Shabeellada Hoosena waxa uu misan kala hadlay amniga magaalada Baraawe kadib dagaalkii ka dhacay halkaasi. Waxaan kaloo wararka idinkugu haynaa maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayaa shacabka uga digay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab iyo TPLF. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya ayaynu eegeynaa. Dowladda Maraykankana waxay digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Etoobiya. Maxay tahay ee arrinta ka dambeysa in warkaasi ay soo saarto dowladda Maraykanka? Iyo Ikraan Tahliil Faarax taariikhdeeda oo dhammaystiran, arrimo aadan ogeyn ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadanno ay ka mid tahay ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa wararka ka imaanaya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya lagula eegtay qeybo ka mid a gobolka dhaca xeebta Lamu, kaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan. Qaraxan oo ahaa miina ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday kulinyo ka tirsan ciidanka dowladda Kenya xilli ay ku socdeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in miinada ay haleeshay mid ka mid a kulanyo ay wateen ciidamada dowladda Kenya. Waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarka qaraxa lala eegtay, waxayna shaacisay in markaasi iyagu ay ka dambeeyeen. Dhinaca kaleeto, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee ku aadan qaraxaasi ka dhacay gudaha dalka Kenya oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Muddo 4 bilood oo nolol iyo geeri lagu laayay Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda NISA, iyadoo hay-addu ay ka tirsanayd ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dishay, inkastoo kooxda iska fogeysay. 21-ka bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay sheegeen in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey ee ka dhashay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo 26kii bishii Juun ee sanadkan. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in hay-adaha garsoorka loo diiday inay baaritaan u tagaan xarunta hay-adda NISA, taasi oo keentay inuu istaago baaritaankii kiiska. Haddaba warbixinta aynu idiin soo gudbinayno waa taariikhda Ikraan Tahliil oo dhammaystiran. Ikraan Tahliil Faarax waxay ku dhalatay magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya 24-tii bishii Agost 1996-dii. Yaraanteedii waxa ay ku kortay deegaanka Mandheera, halkaasoo ay ku qaadatay tacliinta aasaasiga. Kadib Ikraan waxay u wareegtay magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ka gashay waxbarashada dugsiga sare, iyada oo lagu daray mid ka mid a iskoolada ugu wanaagsan ee dalkaasi, gaarna loo leeyahay, oo markaasi iskoolka Aga Khan High School. Haddaba Ikraan markii ay ka qalan jabisay dugsiga sare waxay gashay jaamacadda United States International University qaybteeda Africa oo ku taalla magaalada Nairobi. Waxay qaadatay shahaadada koowaad ee xiriirka caalamiga ah. Markii ay ka qalan jabisay, waxa ay shaqo dhinaca maamulka iyo maaliyadda ay ka bilowday bangi ku yaala dalka Kenya. Kadib waxa ay timid Soomaaliya horaantii sanadkii 2017-kii, waxayna shaqo ka bilowday hay-adda nabad sugidda ah iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxaa xilligaasi agaasimaha hay-adda NISA, isagoo Ikraan Tahliil siiyey shaqadii ugu horreysay ee dowladeed. Haddaba shaqadii ugu horreysay ee NISA ay qabato ayaa ahayd gacan sare inay ka noqoto agaasinka hay-adda xilligaasi oo ahayd Sanbaloolshe, sida uu warbaahinta u sheegay. Ikraan Tahliil waxay xafiiska agaasimaha ka shaqeynaysay ilaa 6dii bishii Oktoobar 2017-kii. Bishii Disembar 2017 iyo 18-kii Abril 2018 waxa ay ka shaqeynaysaa xafiiska xuquuq aadanaha ee arrimaha haweenka hay-adda NISA oo agaasimo looga dhigay. Haddaba shaqooyinka ay qaban jirta waxaa ka mid ah xiriirka hay-adda nabad sugidda iyo AMISOM iyo sidoo kaleeto NISA safaarada Ingiriiska, waxayna ka shaqeynaysay tayeenta hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto ku dadaali jirtay inay doodo korna ugu qaado arrimaha xuquuqda aadanaha ee ka qaybta ah hay-adda NISA ay ku qoran dukumentiyo leeyahay barnaamijka galka baarista.
Haddaba laga bilaabo Oktoobar 2018-kii ilaa 2019-kii waxa ay ka qalin jabisay Ikraan xafiiska. Waxay kasoo shaqayn jirtay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markaasi madax uu ka ah, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. 1-dii bishii Agost 2019 ayuu ku dhintay dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xafiiskiisa. Dilka Injineer Yariisow kadib, Ikraan waxa ay kasoo laabatay shaqadii hay-adda iyo kasokow waxa ay ka howlanayd kor u qaadista aqoonteeda, iyadoo ka faa'iideysanaysay fursadaha waxbarasho ee soo baxa. Isla sanadkii 2019 Ikraan Tahliil waxay gashay jaamacadda University of Nottingham ee dalka Britain, iyadoo ka qaadatay shahaado ku saabsan xuquuqda aadanaha. Sanadkii xigay 2020 waxa ay koorso sanad ah oo shahaadada labaad ee xiriirka caalamiga ka qaadatay jaamacadda King's College London. Waxbarashadaasi oo ay ka carqaladeeyey dilaacii COVID-19, wuxuu qorshaheedu ahaa inay qalanjabiso bisha Agost sanadka 2021. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay markaasi ku hadli jirtay luuqadaha Soomaaliga, Ingiriiska iyo Sawaaxiliga, waxayna ahayd gabar firfircoon oon marnaba ka caajisin shaqadeeda, sida uu xaqiijiyey Cabdulaahi Cali Sambalooshe, taliyihii NISA ay la shaqayn jirtay. Haatee daawadeel, qodobada kale ayaynu eegaynaa. Waxaa markaasi ka mid noqon doonaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Cabdixakiin ayaa kulan looga hadlay arrimaha ammaanka la qaatay saraakiisha AMISOM ee ku sugan magaalada Baraawe. Haddaba kulankaasi ayaa diiradda lagu saarayay sidii ciidamada AMISOM ay markaasi ugu diyaar garoobi lahaayeen howlgal lagula dagaalamaya Al-Shabaab iyo amniga doorashooyinka oo la filayo inay ka dhacaan magaalada Baraawe. Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaara la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ammaanka. Kulankani dhex maray guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha AMISOM ayaa kusoo aadaya xilli shalay degmada Baraawe ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad kasoo horjeeda habka loo dhisiyo golaha deegaanka ee magaaladaasi. Hagaagaha aynu eegno wararka kale. Safaaradda Maraykanka ee dalka Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay digniin ugu jeedisay muwaadiniinteeda dalkaasi ku nool in ay yareeyaan isku socodkii dhaqdhaqaaqa magaalooyinka dalka Itoobiya. War-saxaafadeed kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu xusay in xaaladda ammaan ee dalka Itoobiya ay sii xumaanayso, maadaama dalkaasi lugaha ula galay dagaalo loo baahan yahay in muwaadiniinta Maraykanka ay muujiyaan taxadar badan oo aysan gelin safaro ka baxsan magaalada Addis Ababa. Ugu dambeynta, war-saxaafadeedka ayaa loogu baaqay muwaadiniinta Maraykanka ee jooga dalka Itoobiya inay si dhaba u qaataan bayaanka ka soo baxay safaaradda, ayna dib ugu laabtaan dalkooda Maraykanka. Aynu eegno warka ugu dambeeya ee taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa sheegay in ciddii lagu helo wax baalmarsan bayaanka iyo xaaladda deg dega ah laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan. Taliya ku-xigeenka oo shir jiraad ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa ka digay in guud ahaanba dowladda deegaanka laga dhex qaato hubka sharci darraa, sidoo kaleetana ay iska ilaaliyaan bulshada waxyaabaha barobagandooyinka. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan wax kasta oo dhibaato ku keeni kara, islamarkaasina cid kasta oo fulin weysa amarka maamulka tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee dowladda deegaanka Soomaalida, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Maxamed, ayaa bulshada uga digay inay xiriir la sameeyaan Al-Shabaab, xogaga TPLF ee dagaalka kula jira ciidamada federaalka Itoobiya. Haddaba amaradan ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaan si dhaba uga socdaa kadib markii si deg deg ay uga dhaqan galeen guud ahaanba dalka Itoobiya markuu xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabaynaynaa wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibadda aad si toosa ugala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Intayna dubi kulmano warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.